Dowladda Jabuuti waxay xabsiga u taxaabtay darawaliinta iyo gaadiidleyda halkan ka baxa, kuwaasi oo loo haystay inay geeyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha Jabuuti, kadibna calanka loogu dabaaldegay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay, sida uu sheegaya guddoomiyaha gaadiidleyda istaanka Jabuuti ee ku yaala Hargeysa.
Waxaa la ururinayey dumarkii iyo carruurtii calanka Somaliland sitay ayay dowladda Jabuuti ururisay. Labadaa darawalna way raacisay, waxaanay tiri calamaanta idinkaa keenay, Jabuuti soo geliyey. Jabuuti idinkaa soo geliyey calankan lagu dabaaldegayo. Ictiraafkii Somaliland siduu dhacayba, Jabuuti waxaa ka dabaaldegay shacab badan oo reer Somaliland ah oo u dhashay Jabuutina. Dowladda Jabuuti iyadoo ictiraafkii ka cadhootay, shacabkiina waa xidhxidhay, baabuurtiina dibadday u soo dareeriso. Waxay tihi gaari qudhoo noo soo geli karaa ma jiro, baasaboorkii Somaliland ee lagu geli jirayna lagu geli maayo bay tiri. Sidoo kale waxay qaadatay baasaboorka Soomaaliya, raalli bay ka tahay. Baasaboorkii Somaliland ee gaadiidka iyo darwalinta ku geli jireenna way joojisay. Shacabka reer Jabuuti ee halkan ka dhoofa wixii sharci sita ee baasaboorka Jabuuti sita unbay sii daayaan. Baabuurteennina waxay ku ceeg tahay xadka Somaliland, ma dhaafto xadka Somaliland ee Low Yacdo.
Waa ilaa goorma goorta waxa weeyaan?
Waa ilaa maalintii
la joojiyey gaadiidkii Somaliland ee gelayay Jabuuti.
Ilaa maalintii ictiraafka kadiska ah lagu dhawaaqay ee dowladda Israa'iil ku dhawaaqday. Waxay ku ambabarto in Cumar Geelle lagu sasayo dee naga dareera un buuri, waanuuna soo dareeriyey.
Maalintii ictiraafka waxa weeyaan Israa'iil ay ku dhawaaqday ee darawaliintii ku sugnaa waxa weeyaan gaadiidkii u shaqaynayay dadkii ku sugnaa gudaha Jabuuti maxaa la kulmay iyaga?
Horta Darawaliin meesha baabuurtu ka soo baxday Anfiniga laydhaa joogay, laba darawal oo lagu eedeeyey baa jiray, dabaaldeg baad samayseen iyo calankii Somaliland baad qaadateen.
ama dadkii gudaha joogay?
Darawaliin ka tirsan gaadiidkayga oo laba darawal ahaa 6 habeen bay ku xidhnaayeen Nagaadh meesha la yidhaahdo, jeelka Nagaadh la yidhaahdo. Kadib waa la soo daayey. Baabuurtii meesha ku jirtay mid waliba markuu ka soo baxo warqaddii yarada lisbaaseega la odhan jiru gaadhigu ku geli jiray barta booliiska ee laga galo Jabuuti ee katrabsiyoga la yidhaha, bartaasaa sharciga lagaga reebayay Jabuuti warqaddii ay ku geli jireen. Qof walba warqaddii aad ku gelaysay nasiiyo ha nagu soo noqon baa la lahaa. Dhammaan gaadiidkiina way ka soo dhammaadeen Jabuuti, wax iminka galaa ma jiraan. Waxaa la ururinayey dumarkii iyo carruurtii calanka Somaliland sitay ayay dowladda Jabuuti ururisay. Labadaa darawalna way raacisay, waxaanay tiri calamaanta idinkaa keenay, Jabuuti soo geliyey, Jabuuti idinkaa soo geliyey calankan lagu dabaaldegayo. Sida ahaan bay u xidheen.
Inay calanka ka gudbiyeen xadka.
Xadka ka gudbiyeen ay Jabuuti gudaheeda geeyeen. Laba inan bay ahaayeen oo midna Maxamed Yaasiin la odhan jiray, midna Maxamed Axmed. Markaa labadaa inan baa waa la xidhay, 6 habeen bay Nagaadh ku xidhnaayeen, waana la soo daayey.
Hawshan isu socodka Hargeysa iyo Jabuuti ama Somaliland iyo Jabuuti intee ku dhex jirta adigu shakhsiyan?
Anigu waxaan ku dhex jiray muddo 20 sano ah. Dariiqan ka shaqaynayay.
20-kaas sano imise jeer soo noqnoqotay arrinta udhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland isu socodka?
Waad ogeydo horta waxaa la mari jiray berigii ina Cigaal uu xidhay waddanka Toorabooraa laga wareegi jiray.
Ma shaqaynaysa berigaa?
Berigaa waan shaqaynayey. Toorabooraa laga wareegi jiray. Wixii ka dambeeyey xadka baabuurteennu may tallaabi jirin, laakiin shacabku way tallaabi jireen oo waa la furay. Kadib waxaa dhacay markii xukuumaddii Muuse Biixi ay qabsatay, laba madaxweyne oo wada hadlay ayaa nalagu sii daayey ogolaansho madaxweynaha Muuse Biixi loo ogolaaday ayaa naloogu sameeyey waraaqaha.
Waa goorma?
Waana nala sii daayey muddo imiga meelaha 4 sanno ah.
Sidanoo kala dhacday?
Haa. Waanu gelaynay Jabuuti.
Dabeedna sidan oo kale unbay idin joojisay?
Sidan oo kale ina joojiyeen. Aduu dee hawl badan baa meesha naga haysatay oo
Waayo, waa imise goor joojintaasi inta aad adigu 20-kaa sano hawsha ku dhex jirtay?
Laba jeer bay dhacday. Mar markiina Cigaal bay ahayd. Kadib in badan muddo dowladdii macaa muxuu ahaayey madaxweyne Siilaanyo lama geli jirin Jabuuti oo xadkuun baanu dadka dhigi jirnay oo Low Yacdo meesha laydhaa un baanu dadka dhigi jirnay. Laakiin isu socodka dadku caadi buu ahaayo, wixii galaana dadku lug bay ku geli jireenoo gawaari yararba xagga shishe ka qaadi jirtay oo ka shaqaysa. Wixii ka soo baxayana gawaarida yaryarunbaa xagga keeni jirtay xadka Jabuuti iyo Somaliland. Kadib iminka wixii ka dambeeyey dowladdii Muuse Biixi ayaa naloo oggolaaday inaannu gallo Jabuuti oo gaadiidkaygoo lambarka Somaliland leh oo baasaboorka Somaliland darawalku sito oo sharci warqad yaroo liisbaasay laydhaa loo sameeyey ayaannu ku geli jirnay. Kadib muddo waxay sidaa ahaataba dowladdii Cabdiraxmaan Ciraa ku soo gaadhay. Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro muddadan sanadka ay haysatay xitaa caadi baan ugu gelaynay. Ictiraafku markuu yimid, hinaasaha ictiraafka ka hinaastay Dowladda Jabuuti ayuunbay dibadda noo soo dareerisay. Ha noo soo gelina bay tiri, halkaa ha noo soo dhaafina. Dee imika ma gallo, xadkaannu dadka dhignaa. Wixii sharciga Jabuuti sitaana way galaan, wixii aan sidanna bartooday ku eegaadaan. Dee markaa arrinku saasuu imika u jiraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan kugu hambalyaynayaa tallaabada aad qaaday ee Air Jabuuti aad naga joojisay. Waxaad ku xigsiisaa, madaxweyne, annagoo shacabkaagiya. Dee Ilaahay baa beriska qoro, nin walba irsiqiisa maalintuu dhashay buu Ilaahay qoray. Jabuuti waxa ay waddaa waa xiniyo taabasho. Xiniyo taabashona raalli kama nihin haddaad shacabkaagii aanu nahay. Wixii Somaliland cawaaqib xumo iyo magacdarro iyo samcaddarro u keenayana raalli kama nihin. Madaxweyne, annagu Sanaagba waanu tegi oo gawaadhideedu Sanaagba way ka shaqayni. Ee madaxweyne, adiguna raganimo sameeyo, xadkeenna inoo xidh. Sidaa Air Jabuuti aad u joojisay, isu socodka dhulkana jooji, madaxweyne.